Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maraykanka oo xaaladiisu ay xumaatay kadib markii Caasim Muniirkii erga ahaan uu u diray uu la kulmay mid ka mid ah tiirarkii iyo raggii shubka u ahaa nidaamka ilaalada kacaanka dalka Iiraan la horgeeyey. Haddaba muxuu la hortegay, muxuuse ku yidhi? Yaabkii qabsaday baan kuu hayaa. Sidoo kale markab ka mid ahaa kuwa marayay marinbiyoodka Hormus oo Iiraan xalay ay duqaysay, tabintan ayaan kugu hayaa. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo warbaahinta Maraykanka oo qadyaan ka taagan bisadka cusub amaba ninka maaliyadda u qaabilsan madaxweyne Donald Trump oo isaguna hadalkiisu noqday midaan waxba dhaamin kii Trump oo been iyo weliba digdig lagu sheegayay. Markan maxay warbaahintu ninkan ku haysataa? Tabintan ayaan kugu hayaa. Aanu ku bilowne. Horta kulan baa jiray oo dhex marayay madaxweynaha dalkaasi markaa Iiraan iyo weliba ninka la yidhaahdo Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladda. Kulankan faahfaahintiisu, kulanka shalay buu dhacay, faahfaahin laakiin hadda baa laga helaya. Madaxweynuhu waxa uu la hadlay siyaasadda cadaadiska iyo weliba markaasi xoog sheegashada iyo sanduleysiga ku dhisan ee Maraykanka uu la yimid. Halkan Iiraan kama shaqeynaysa, ayuu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay, war heshiis ma gashay baa layidhi Maraykanka haddaad tahay. Heshiiskaasi ma aha is-afgarad Islaamabad lagu saxiixay, mow ma aha, ma isfahamnay aniga adiga, aniga ma saxiixay, Trumpna ma dhankiisa ma ka saxiixa. Waa inuu fuliyaa heshiiskan. Haddii uu fulin karin, meeshan digdig kama shaqeynayso. Warqaddii uu saxiixay baa laga kari la-yahay fuli. Ninkii Trump ahaa Pezeshkian wuxuu sheegay shacabka Iiraan midnimadoodu shalaysay ahayd, maanta bay ka midaysan yihin buu yidhi. Sababtana taasi ayuu kaga gudbi doonaa buu leeyahay marka cadaadiskan iyo hanjabaad kasta oo imaanaysa. Wuxuu ku baaqay iskaashi, midnimo iyo weliba markaasi wadajir dalalka Islaamka ah. Madaxweynuhu wuxuu geesta kale u sheegay Caasim Muniir caqabadda weyn ee markaasi la rabo in markaasi looga gudbo qorshe kastoo halis oo gobolka laga hirgelinayo waa in midnimada buu yidhi. War dalalka Islaamkow, haddaad rabtaan meel inaad tagtaan, waa inaad markaasi gaartaan midnimo. Qodobadii haddii aan dib kuu xusuusiyo, waxaa jiray 14 qodob oo Maraykanka ku noqday laf dhuun gashay. Isagii baa saxiixay. Markaas wuxuu islaam marinbiyoodka Hormus ha lagu furo, xoog kula wareeg, ha ku shaqayso, ka carar meesha, kadibna warqadoodu indhaha uga dhufo. Iiraan iyadaaba isoo dhiibaysa. Markaas 13 maalmood dagaal soo kuma noqonin, waxba iskama bedelna Iiraan, ama duqey ama ha duqeynin, meesheedii bay taagneed Iiraan. Wuxuu dili kara waa dilay. 500 dad ku dhow waxaa la tilmaamaya inay gaartay dhimashadu, dhaawac inuu ka badnaa 1000 iyo xoogaa. Waxaasoo dhan wuxuu yidhaha dadku waa dhinteen, waa sax, laakiin dalka baa la difaacayay. Qodobadii adiga aada soo qoratay ee aada ogolaatay ugu yaraan inaad saxiixdid waa inaad fulisaa. Horta halkaas baa odaygii Caasim Muniir ahaa laf dhuun gashay baa markaasi lagu noqday. Sheego kaleoo xiiso badan baa jirta. Baarlamanka dalka Iiraan wuxuu si adag u cambaareeyey Donald Trump. Maraykanku isagu waa i badan yahay moogtahay, gaar ahaan Donald Trump. Markaan Iiraan xoogaa waa warbay, gaar ahaan wara waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Khaalibaaf. Warkii Khaalibaaf uu sheegay, odaygii Donald Trump ahaa si qaldan buu isagu u baahiyey. Qoraallo buu soo dhigdhigaa Donald Trump. Qoraalkiisii Trump ha soo qaatay, post ha soo Truth Social ha soo dhigo. Sawiro kale bay ka sameeyeen, make markaasi America again. Waxaa soo dhigay isaguna Maxamed Baaqir Khaalibaaf. Wax badan oo qaar sax iyo qaar aan sax ahayn buu markaa baraha bulshada Donald Trump iyo xulafadiisa ay ku baahiyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan waa ka carooday. Marka wuxuu yidhi Trump hadallada annaga aan niri wuu qalloocinayaa buu yidhi. Waxa uu qeybo ka soo qaatay khudbad uu ka jeediyey dalka Ciraaq Qaalibaaf. Ganacsatada ayuu la hadlayay.
Wuxuu yidhi ganacsatada iyo dhaqaalyahanada ee Iiraan iyo Ciraaq waa inay xoogga saaraan sidii labada wadal ay uga gudbi lahaayeen cunaqabataynta Maraykanka, waayo haddii annaga ayna taabato, iyaguna way taabanaysaa, buu leeyahy. Waana sax, sababtoo ah Ciraaq hadda waxa looga gabanayo Iiraan baa joogto waay oo la rabaa laga soo jaraa, laakiin meel ma geynayaan. Mushkiladda jirtaa waxay tahay saaxiibtinimada Iiraan waxay ku dhisan tahay waa kuu dhimanaya, adna ii dhimo. Mabda' bay ku dhisan tahay. Markaa ama shiicnimo isku qaateen ama wax kale isku qaateen, laakiin mabda' bay markaasi ku dhisan yihiin. Laakiin wadamada kale xulufadaasi ay sameeyaan, marka xaalka uu kugu xumaado jidka bay kaaga tegayaan. Taasi baa keenaysa marka in wadamadii kale Carbeed xulafadoodu ama isbahaysyadoodu sidii la rabay aysan u shaqeyn. Iyagii baa iska kala shakinay, aan isku kalsoonayn. Marka laba dal aan isku kalsoonayn, jabhad iyo dal baa markaasi ka qiimo badan oo isku kalsoon, sababto way isu dhimanayaan, nafta bay isu hurayaan. Marka Iiraan marka waxay leedahay Ciraaq annagu naftaan u hureynaa. Qorshe kale bay la yimaadeen. Sooma dhihin iyagu cunaqabateyn baan saaraynaa, waan dhibaateynaynaa dalkaas Iiraan. Iiraan waxay tidhi haddii waktiga dagaalka iyo xabadda ay dhacayso generaalka iyo saraakiisha ay horboodayaan, xiisadda hadda jirtana rag baa horboodi karaa. Yaa horboodaya baa layidhi. Cidda horboodaysa waxay noqonaysaa baa layidhi ciddaan aan garanayo. Waa kuma? Waa cidda dhaqaalaha haysata. Ciddaas baa maamulaysa xiisadda hadda taaganna ee ka gudbaysa. Markaasi Khalibaaf mar kale buu isagu weerar ku qaaday. War waa ogtihiin buu yidhi Maraykan haddaad tihiin, ha xataa Maraykanku waa ogyihiin buu yidhi. Marka cid rumaysanaysa warkaan ay sheegayaan ma jirto, maba ku jirta buu yidhi. Maraykan wakti uu markaa wadamada kale cunaqabateyn saaro oo u handado ma jirto. Annaga saaxiibo dhaqaale baan leenahay, saaxiibadaas baan anagu markaasi la xaltamayna, waana u sheegnay. Iyagu waxay yidhaahdeen shuuriyaako waxa aad sheegaysid annagu wax shaqo kuma lihin. Ha iska hadlo Trump, cid kasta ha hadasho, annaga laakiin shaqa kuma lihin. Markaa markii ugu darnayd waxay ahayd Caasim Muniir markii la horgeeyey ninkii ahaa Muxsin Ridaayi. Horta ninkan Mujtabaa waa nin masiibo ah, sababtoo ah meelihii iyo raggii lala hadlayay meel kasta wuxuu geeyey ninba ninkuu ka adag yahay. Qaalibaafaan arkaynay, Cabaas Caraqji, arrimaha dib xukuumaddii iyagu maamulaya, amniga qaranka waxaaba joogaba dharka ninaan milatariga iska siibaynba, tan madowna aan ku aalin, xataa garka caddaystay. Sidoo kale nin aan nixinba, kelmad jilcan ma ugu tegaysa ninkan. Waa lala hadlay marka Caasim Muniir. Caasim Muniir waxaa lagu yidhi soo dhawow, annagu mid baan kuu caddaynaynaa baa layidhi. Hal mid aan rabnaa inaan kuu caddayno: cidda maamulaysa amniga Hormus horena waan u sheegnay, adigana waan kuu sheegaynaa. Qaad u gey odaygii Trump ahaa. Iiraan kuma kalsoona Maraykanka iyo Washington. Ma la rabaa wax in laga wada heshiiyo, la wada hadlo? Kow, suluugga iyo habdhaqankeeda iyo digdigtan annagu xaggeenna kama shaqeeyaan. Waanu naqaanaa inaanu dhimanno, inaan noolaanona waanu garanaynaa. Waxa uu sheegay tallaabada dhabta ee lagu fulinayo heshiiska Islaamabad inuu yahay amniga Hormus annagaa maamulayna. Meeshana waa ku qoran tahay, ha qaato maraakiibtiisa iyo digdigiisa, hala tago, cunaqabatayntana dadka ha ka qaado. Caasim Muniira soo haray marka wuxuu yidhi niyo Bakistan dadaal bay gelisay, dadaalkana wuxuu ahaa sidii loo gaari lahaa heshiis safgarada. Wuxuu adkeeyey walaaltinimada iyo saaxiibtinimada Iiraan iyo Pakistan ka dhexaysa. Waa ammaanay iyaguna. Nin wuxuu yidhi waa ku ammaanaynaa, inkastoo dad badan ay jiraan oo ammaanta iyo ina waxaad qabateen xukuumadii ka hadlaysa buu yidhi. Ani laakiin farrintan aan kuu sheegayo, meesha ka shaqeynayso waxuu Maraykanka rabo. Wadahadal iyo heshiis haddii la rabana, qodobada saxiixda waa in la fuliyo. Waxaa ugu horeysa waxaan kala dhan aniga kama hadlaya buu yidhi. Hormus amnigeeda annagaa maamulno, cid waxaas ka hadlaysana ma jiro, ma jiri kartaba. Waxaan kala dhan iska soo dhaaf. Maxaa caddaynaya Hormus Iiraan inay maamulayso? Xalay waxaan baa dhacay intii la hurdayay, mid baa islahaa markab soo dhuumo.
Maxaa usoo dhuumanaya adi? Meel bannaan maa martid? Haddii meel bannaan aad iska martid, ma maxaa lalahay? Ninkii meel bannaan mara soomahayn, maradiisa qodax ama geedka geedaha qodaxaa le ma qabsato soomahayn, mama caana jirtay. Marka halkaas mar waa laga waayey dhanka Iiraan. Xalay maxaa dhacay? Marka markab baa soo dhuuntay, kaas oo rabay inuu maro dhanka Cumaan. Waa loo fiirsaday, Iiraan waa mashquulsan yihiin iyo islahaayeen. Saaka wakti hore bay ahayd, adiga wakti dhexe, saq dhexale, 9 mayl markuu u jirsaday badda waqooyi markaa bari ee deegaanka la yidhaahdo Shisa ee Cumaan, gantaal baa yidhi iga qabo. Markabkii qeybta matoorka haddana waxay ka garaacayaan qeybta matoorka, ma daawanayaan baad is leedahay. Dhab waad arkaysaa, gantaalkii baa ku dhacay. Gurmaday dalbadeen, war naga soo gaara bay yidhaahdeen, xaalku waa aad buu u xun yahay, dhibaato baa jirta, mandiqada Hormus amni kama jiro bay leeyihin. Waxay yidhaahdeen dhowr markab baa jirtay marka dhanka Cumaan ee Maraykanku uu jeexay isku daya inay marto. Mid kastoo mara waxa waaye waa gubaysaa Iiraan. Marka ay gubtana gurmud buu weydiisanaya, wuxuu leeyahay isoo gaara walaalayaalow. Meesha isoo gaara kama shaqeynaysa baa leeyahay. Marka markabkaas kalena waxay sii murjinaysaa xaaladda Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen oo aan saaka kugu soo gudbiyey channelka. Ninkii Scott Bessent ahaana, xataa warbaahintii Maraykanka, Bessent waa xogayaha maaliyadda, waxa ay qadyaan ka taagan yihiin xiisadda hadda jirta iyo sida hadda wax loo maamulayo iyo culayska taagan. Waxaana si cad loogu sheegay in waxa ugu weyn ay tahay dowladda waddankaasi Maraykanka. Xataa inuu caddeeyo, wariyaashu waa weydiiyeen kulanka la sheegay in Trump uu la yeeshay ama qadka telefoon kula hadlay madaxda soo yaa waay baa layidhi. Magacyo ma sheegay buu yidhi aniga. Marka Trump baa markii hore lagu haystay, muxuu been u sheegayaa, muxuu handadaadiisu iyo waxaa leeyahay kan hadda qeybta maaliyaddana marka u hadlayay wax badan ma dhaamo, sababtoo ah cunaqabataynta Iiraan waxay tiri waxaas wax ka shaqeynaya habeeraatee ma jiraan, annagu in nala handado oo nolo sheegay waxaas ma ka shaqeynaya agteeda. Laakiin khubaradu waxay leeyihin dagaalka aan la huraynin wuxuu bilaaban karaa September. Hadda bishan dhalanaysa, August baa dhammaada, October waa bil la kala baxayo, ama Iiraan baa guuleysanaysa ama Maraykan baa soo laba kaclaynaya. Channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanideen saaxiibayaal.